Axmedow adigoo ka maqan dunidani muggeede, muuluu kugu qoray Towraad derisyada Injiile, Ciisiya Muuse dadkoodii madal uga sheege, Muslime goortuu nagaash maqlay mucjiisadaade, dhagahadad musbaa ka awdan maqlin warkaage, mushxarad markii aad u timi ansaartii Madiine, muxubadii nabigeena iga maran, muraaqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Si kastee haataba.
Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shanakana naga daawan soo Cara Saqiiro. Fadlan dadka cusubta like, share, subscribe. Yaa u leh waa arrimaheena.
Subscribe, like, share, comment, buff, buff, kasi double buff.
Waa maqlayseen arrimaheena wuxuuna yidhi. Si kastee ahaataba, Ramadaan kariim baan leenahay. Caawa waxay la jooga suldaankii Cismaan oo doonaya inuu dadkayga iyo asxaabteeda iyo asxaabtiinaba uu halkaa laba kelmood ka idhaahdo. Si kastee ahaataba, Cismaan kuma cusma jananka, waa dadkii ila furay in badan, fiyo badan buu ku jiraa. Si kastee ahaataba, waxaan doonayaa markaa inaan imka laba kelmadood oo muhiima inuu Cismaan idhaahdo, anna wixii ka dambeeya aan ma garanaysaa microfoonka qabsado. Cismaan, maxaad leedahay?
Dhammaan asxaabta channelkan ku xidhan Care Saqiiro Channel waxaan leenahay Ramadaan mubaarak.
Maasha Allah.
Ilaahay Ramadaanka Ramadaanteeda bashbashii barwaaqo
Aamiin, aamiin, aamiin.
Dunida xanuunaha haysta iyo masiibooyin, Ilaahay ummaddeena xanuunadan jira ee dalkeenii ku dambeeyey Ilaahay naga kor qaado.
Aada iyo aad. Beriga hore dee halkan buu ku badnaa aan joogno, inkastoo imka Soomaaliya ku badan yahay. Ilaahay waxaan leenahay xanuunka aan dawana lahayn Ilaahay noo kor qaado.
Ilaahay naga kor qaado.
Bishan waa bishii Qur-aanka lagu tartami jiray, ee sadaqada la badsan jiray, soonka la badsan jiray, ee qof walba u shaqaysan jiray godkiisa. Waxaan la hadlayaa kuwan youtuberka ee ka hadlaya heblahaasaa tiray tusmaa maantaasaa lagu sameeyey, oday hebel baa ka hadlay rasmaraysta. Please, waa bilihii barakaysnaa, Ilaahay ha laga boqo, dadka wax kale ha loo soo jeediyo. Waxaas waxay ku wanaagsan yihiin maalmaha aan barakaysnayn ama dee bilaha kale waxa doonta ka hadal. Bishan oo kale waa bishii Nabiga lagu saliyi jiray calayhi salaatu wasalaam. Axmedo adigoo ka maqan dunidani muggeede, muuluu kugu qoray Towraad derisyada Injiile, Ciisiya Muuse dadkoodii madal uga sheege, Muslime goortuu nagaash maqlay mucjiisadaade, dhagahadad musbaa ka awdan maqlin warkaage, mushxarad markii aad u timi ansaartii Madiine, muxubadii nabigeena iga maran, muraaqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Si kastee ahaataba, Cismaan, in badan baad jana ka maqnay, dee waxaana tahay nin abti gabya ah, aftahan ah. Maxaa dadka mid iyo laba odhan lahayd?
Abti, channelkan waxaa ka mid ahaa dadkii dhulka kala soo kiciyey.
Ilaahay Ilaahay og.
la furay. Imika laakiin dee nin weyn oo caan ah, markii horena dee aad adigu YouTube ka horba carab caan bada.
Ilaahay og.
Magac unique oo aan ummadda kale lahayn na waad lahayd.
Maasha Allah.
YouTube-na waad sii noqoto, caan baad sii noqotay. Kaati hore socdo kale.
Wallahi horta siyaabo way fara badan yihin. Qof walba muraad buu leeyahay, muraadkiisa aan macsi lahayn Ilaahay ha siiyo. Si kastay haataba, waxaa kaloo halkan igula qayb gelaya ama aan doonaya inaan kusoo diro oon ballansannahay saaxiibkay Burco oo Hargeysa iga soo duubiya video yaroo gaaban, insha Allah isagana waa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah ku xiran channelka Caara Saqiiro, wadi salaameeleysa dunida daafiyada dadka joogtaan. Waa anigoo ah Cabdiraxmaan Cawad Aadan, Cabdiraxmaan Cabdul Official. Asxaabta qaaliga, in badan baan kala baadiyoonay. Dhammaan asxaabta ku xidhan Caara Saqiiro iyo isagaba waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay kuwii Ramadaanta ka faa'iideystay, soonka laga aqbalo, ansax looga dhigo, Ilaahay naga dhigo insha Allah. Waxaa idin leeyahay asxaabta qaaliga ah dhammaantiin meel kasta aad adduunka daafiyada dadka joogtaan, waxaa idin leeyahay cimri dharar iyo cibaado suuban. Asxaabtayda qaaliga ah, channelkana muddo hore ugu dambeysay inaan kasoo muuqda, balse laakiin maanta hadalku waa gam. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim insha Allah.
Daawan doontaan.
Maxaa Ismaaciilna aad baynu salaam Burco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Niyo waxaan u malaynayaa ninkii Burco dee markuu halkan joogay ayuu ka afmiishaar badnaa. Mala halkii af Soomaaliga lagu sameeyey buu tago ninkiiba.
Calankiisaa dhacay.
Calankiisaa dhacay. Waxaan leenahay wadaabtii waa nin aftahanaa tahay, waa taqaanaa af Soomaaliyadaadi iyo waxaagii.
Khantaadi.
Ilaahay wuu ogi. Si kastay ahaataba, Rabadaan tuni oo waxaan u malaynayaa inay annaga horta already waa noo bilaabmatay. Ilaahay khayrkeeda hana siiyo. Laakiinse way yar tahay abti rabadaanadii hore. Anigu imika intaan garaadsaday ilaa dhowr rabadaan baan garanaya aan shuwaalka ku daray. Weli ma ku dartay shuwaalka?
Haati.
Maalmaha khayrkaa ma shaqaysay?
Bishii Rabadaankii ugu dambeysayba taas keliya ku daray. Wixii hore ma soomi jirin.
May, anigu dhowr rabadaan imika weliba aan Malaysia joogo ilaa sideed rabadaan ayaan shuwaal ku daray. Intii hore
Intii hore shuwaalada ma soomi jirin.
Shuwaalada iyo waxaa laga rabadaantu nagama tegi jiraan, alxamdulilah. Laakiinse waxaan leeyahay wallaahi sidii hore maaha. Waxaa jira, waa arkaysaan, cudur aanan lahayn, muxuu ahaa ii sheeg, Aan dawo lahayn.
Dawo lahayn.
Meesha lasdhigaya waa arkaysaan. Aakhiradiina shaqaysta, afkiina ka adkaada. Oo Nebiga alayhi salatu wasalam wuxuu yihi lix haddaad ii ballan qaataan: indhahaaga inaad ka adkaato, afkaaga ka adkaato, salaadaada adkaysato, ummadda Ilaahay kaa nabad gasho, waxyaalo badan waad helaysaa jannadii ama inaan kuu doodo aakhiro. Ka walaalayaal, adduunka wax la isku yahay, aakhiro waxba la iskuma aha. Dee waxaan jecelahay inaan khayrka aan jecelahay inaad ila qaybsataan. Si kastay ahaataba way wanaagsan tahay bilaha Ramadaanka kale haddaad qof wax u sheegto ama aad sadaqa bixiso. Anugu waxaaban isleeyahay barnaamij ah dadka tabaalaysan in la gacan qabto, qof walba wuxuu bixin karo oo dee sadaqa habeen aakhira iyo habeen Ilaah u bixiyo, habeen aakhiro u bixiyo, sorry. Haddana iidahoo kale dadka waxaa jira agooma ah ama danyarta ah oo aan dee haysan, ciyaal yar yar oo adduunka aad ka farxiso. Agoonka baa layidhi Nabiga alayhi salatu wasalam madaxa loo salaaxaa buu yidhi. Haddaad dadkaas kale ka farxiso waxaad helayso, you can imagine. Khayrkeeda waxaanu ka sheekeyn karna maaha. Marka waxaan jeclahay inaan barnaamijkaas kula diyaariyo wixii tabaalaysan ama loo ururinayo sadaqo. Anigu kow waxaan ka ahay khayrkaan shaqaysanaya, mana jecli inta halkaas soo istaagaan idhaa intaasaan ku daray. Waa ceeb weeye. Sadaqadaada waa la qarsadaa si khayrkaaga siduu ajarkaaga u bato. Ise haddaad inta wax bixisaad miidiyaha soo gelisaad tirahdo halkaa halkaasaan saa ku samey, halkaasaan saa ku
Sunuma raacay.
May, taasu sadaqa maaha. Gacantaada midig ta bidix ka qari baa lagu yidhi. Waa sunnihii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abti, maxaad ku dardaaran lahayd? Waad arkaysaa waqtigu suu adag yahay, hawsha siday tahay. Maxaad odhan lahayd laba kelmadood oo khayraad?
Bil Ramadaan baynu ku jiraa. Laga faa'iidaysto khayrka ku jira bishan.
Aad iyo aad.
Khayrka ku jira.
Aad iyo aad.
Ilaahay ha inoo fududeeyo innagana cibaadada.
Aamiin, aamiin, aamiin. Inkastoo annagu horta dadkan Soomaaliya jooga waa naga nasiib badantihiin, waana naga naxdin badantihiin, waa naga nasiib badantihiinoo masaajidadii baa nii furan. Annagu sanad iyo dheeraad masaajid maanu arag. Wuu jiraa moolacyo yar yaroo dee dhuumasho lagu galo aan dowladda ogeyn, laakiinse meeshaan aan joogno masaajidadii baana laga xidhay oo salaad ciid baan tukan weynay oo taraawiix baanu arag oo salaatuleyl baanu arag. Haddana Ilaahay baan intaydiiba guriga ku tukanon, Ilaahay ku baryin. Ma aha inaan kuleeyahay maan tukan jirin, waan tukanayna intaba, Ilaahay waan cibaadaysanayna. Laakiinse maxaa dhacay? Coronaviruska aawadii baa meel walba loo xidhay. Inagu nasiib baa leedahay, waana naga dhexdin badan tihiinoo de cudurkii oo siduu udadaadinay aad arkayso, haddana dhinaciiba dhinaca laisku hayaa. Halka masaajidka moolaca ee jira intaasoo kale laisu jiraya, afkaa la xidhan yahay, sijaayadana ku tukanaysa adigaa leh. Bal Ilaahay amarkiisa ayaga halkaa, bal adigu intaa ku cibro qaado, halka la isgelinayna waad arkaysaa. Marka ninka naga nasiib badanoo nagana naxdinta badanoo aakhiradaada shaqayso. Abti, miyaan saa inagu ciid gormaa nagu dambaysa? Laba ciidood mise saddex ciidood maan tukan?
17-kii March sanadkii hore ayay nagu dambeysay masaajid.
Bal adigu salaadii ciidda oo intaan tagnay masaajidkiina laga celinay oo laleeyahay kaar baa lagu gelaya. Subxaana Allah, ka sheekee. Waa in tirsan oo odayaashii maga xaafadda ah oo intaa masaajidka ku hareeraysan, ma aha, ma garanaysaa, dad kale. Si kastay ahaataba, ma doonayo inuu videogan sii dheeraado. Waxaan jecelahay Asxaabteeda aan YouTube-ka ku wada jirno ama aan wada walaaqano, war walaalayaal, waxaanaad bafarta ka siinaysaa naga daaya. Sali cala nabi, war Ramadaan Ilaahay ka baqa. Muuqaalka xigeentaan ku kulmi doono waxaan igaga tegaya anagoo isku duuban.